Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan diiradda ku saarayno bandhig ku saabsan saliidda laga sameeyey karooto oo ay hal abuureen saddex gabdhood oo Soomaaliyeed oo daayar. Sadra Beauty Company waxaa asaaskeeda lahaa saddex gabdhood oo ka mid ah gabdhaha wax ka barta jaamacadaha dalka. Xarunta hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC ayaa lagu qabtay munaasabadii lagu soo bandhigayay saliiddaasi ay hal abuureen gabdhahan Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada daawadayaal khudbadihii kala duwanaa ee kasoo jeedina halkaasi asaasiyaasha kambanigan iyo sidoo kale marti sharaftii kala duwaneed ee barnaamijkaasi kasoo qayb gashay.
Asaasayaasha ahna CEO-ga ee kambanigan Sadra Beauty, waxaan soo dhaweynayaa Fahmo Cabdimaajid Maxamuud si ay aqoon guud ama kormar guud ugu sameyso kambanigan. Soo dhow.
Idinku salaamayaa qof walba mansabka iyo maqaamka uu meesha ku fadhiyo. Waa ku mahadsantihiin soo dhaweynta aa noogu sameyseen halkan, midda qaaska iyo midda guud ahaaneedba aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa. Magacayga haddaa iska kiin baro waa Fahme Cabdimajiid Macalin Maxamuud, Fahme Cabdimajiid Maxamuud. Waxaana ahay aasaasaha Sadra Beauty Company. Sadra Beauty Company waxay ahayd isku day aan sameynay. Marka horena mayna ahayn fikir ganacsi, maynaga ahayn. Waxaa annaga isku dayno oo rabnay inaan sameyno beed. Marka hore waxaa ku bilaabay rabitaan aniga iga imaado ahay. Carabtana waxay dhahdaa wax walba baahida ayaa abuurta, wax walba baahida ayaa abuurta. Marka hore waa isku dayay, anigaa sameeyey, baahi ani xaggayga ka imaatay ahayd. Kadibna waxaa isku baraweeyey inaa ani ii shaqeyso. Bal bil markaa tijaabiye oo isku waday baa faa'iido weyn baa ka dareemay. Markaabaa ardaydii ama asxaabtii iigu dhaweyd baa ku u dhiibay oo dhahay, bal soo fiiriyo idinkana sidee weeye, soo arka. Kadibna waxay dhaheen waa ka heleen, iyagaa igu dhiirigeliyeen marka inaan ka dhigno company ama wax yar oo ganacsi ah. Ganacsiga isteejyo badan uu soo maray, waxaa taa gadaal baa si fiican liigala sharxi doonaa. Midda kalena waxay tahay, waxaa Ilaahay wax loogu mahadiyo ah Sadra inay 2 sano oo shaqeynaysa, 2018-da ah aas-aasnay, tartamo iyo brogaraamyo badanna aan soo marnay. Teeda kale waxaa Ilaahay mid kale loogu mahadiyo ah inaa meel walba oo Soomaali ay joogto aa gaarsiinay, hadday Aasiya noqoto, hadday Yurub noqoto ama hadday noqoto wadamankan Africa. Kambanigeena base-kiisa ugu weynna waxaa waaye Soomaaliya. Waxaa halkan u imaadaynayna waa phase two inaan ka furno oo tusino dhalinyaro Soomaaliyeed inay wax sameyn karaan oo annaga aan u baahnayn alaab mar walba inaan noola soo dhoofiyo. Keliya ma ahan halkan waxaa u joogno inaan anaga ganacsigeena idin tusino, idinkana inaa maanta dhiirigelin, at least hal qof haddee maanta dhiirigelin naga qaadato ee wax isku daydo hergarowa, taas waxay inoo tahay farxad weyn. Waana ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Hadalka anigoo kusii dheeraanaynin, aayadda Qur-aan ayaa waxaa dhehaysa: "Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah." Wixii Ilaahay la tala saarto, la tawakalo, lagu adkaystana waa la gaaraa. Wax walbana waxaa ugu fiican waxa hadafka kaa ah aad joogtaysid. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Hadalkiina kusii dheeraada maraba, saaxiibaday ayaa si fiican idinkugu sii sharxi doonaan.
Kormarka guud ay ku sameysay kambaniga iyo waxa uu qabto. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo oo presentation faahfaahsan oo kambaniga ku saabsan ay jeediso Aniso Cabdulaahi Khaliif oo ah managerka, asaasayaashana ka mid ah ama maamulaha kambaniga.
Waxaana ka mid ahay aasaasayaasha shirkadda Sadra Beauty. Aniga waxaan idin faahfaahin doonaa ama wax ka sheegi doonaa Sadra Beauty maxay tahay, maxaa loo abuuray, ujeedadeeda fogna maxay tahay. Sheeko walba oo qurux badan waxaa ka dambeyso bilow aada u adag. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan sheekadii Sadra Beauty. Ujeedada aan u abuurnay shirkaddan Sadra Beauty waxay ahayd marka hore, sida ay Fahma ka dhawaajisayba, wax nafsad ahaan aan ugu talagalnay inaan inaga problemna qabsaday inaan ku xalino. Ujeedadeena ugu horeysana waxay tahay, ama kelmadan Englishka halka noogu qoran, "Stay natural, stay beautiful." Mar walba oo aad isqurxinayso, waxaan qof walba oo ama gabdho ama rag iyo dumar ha ahaadaane, waxaan ku dhahnaa wax walba oo aad u qurtid inaad afkaada gelisid ayaa loo adeegsadaa inaad isku qurxisid. Safarkeenan shirkadan Sadra Beauty wuxuu kasoo bilowday halkan aad ujeedaan.
Fikradda marka ugu horeysay waxaa keentay Fahme Cabdimajiid oo ah CEO-ga kambanigeena. Saliiddana waxay u ekaan jirtay noocaas aad arkaysaan. Waxay ahayd hal saliid oo keliya, maanan ahayn company ee waxaan ahayn Sadra Herbal Hair Oil oo ah hal saliid oo keliya oo wax kaleeto aanan lahayn. Sawirka halkan idinka muuqda waa frameka guud ee shirkadda Sadra Beauty ay leedahay, oo waa aniga Anise Cabdiqaadir Khaliif iyo Fahma iyo Ifraax Ciise oo ah saddexda qof ee kambanigan ka ah partnerska. Okay, Sadra Beauty maxay tahay? Sadra Beauty waa kambani loo sameeyey ama soo saara waxyaabaha dabiiciga ah ee loo adeegsado isqurxinta, isqurxinta oo ah timaha, jirka iyo maqaarkaba. Maxay tahay aragtideena fog ee aan ka leenahay shirkadda Sadra Beauty? Aragtideena fog waxay tahay inaan noqono kambani soo saara alaabaha dabiiciga, kaasoo looga maarmo alaabaha laga soo dhoofiyo dibadda. Sidoo kale in alaabteena noqoto alaab loo iibgeeyo caalamka intiisa kaleeto, alaabteena oo ay ku qoran tahay Made in Somalia, taasoo ah bulshadeena iyo dalkeenaba magac u ah, kana qayb qaadanaysa kobaca dhaqaale ee dalka. Missionkeena wuxuu yahay inaan qancino customerskeena iyo dadka alaabta naga qaata. Waxyaabaha marka aad business ku jirto ugu weyn waxay tahay waa customer satisfaction. Waa ina customerkaada qancaa, markaas ayaad kusii jiri kartaa suuqa. Tan xigtana waxay tahay social responsibility, inaan dhalinyaradeena aan iska saarnay mas-uuliyad. Shirkad haddii aad maanta samaysid, aniga Anisa ahaan waxaan ahay arday jaamacadeed, waxay ii noqotay shaqo abuur. Sidoo kale saddexdayda waxaan ahay arday jaamacadeed. Shirkadeena waxaan ku wadnaa inaan ballaarino. Haddii aan ballaarinana, waxaa ka shaqayn doona dhalinyaro badan oo iskugu jira hablo iyo ragba, kuwaasoo ay u noqon doonto shaqo abuur. Alaabteena maxay tahay? Hadda waxaan soo saarnaa alaab organic ah 100%. Sidoo kale waxaan ku base gareynaa qiimo uu qof walba oo Soomaali ah awoodi karo. Waxaan u fiirinaa kan taajirka ah iyo kan faqiirka ahba ma gadan karaan alaabtiina. Laba hadeer waxaa jiro alaabo badan oo under process ah. Marka aan alaabta soo saareyno, waxaan sameynaa muddo 6 bil ku dhow inaan tijaabo gelino si alaabta aan bulshada usoo bandhigayno ay wax saameyna ama waxyeelo ugu yeelanin. Sidoo kalena waxaan sameynaa alaabteena inaan laboratory marsiino, maadaama uusan dalkeena lahayn. Waxaan aada ugu dadaalnaa inaan dalalka dariska oo kaleeto gaarsiino, si alaabteena loo hubiyo inaysan qofkii maanta isticmaalo dhib u geysan karin. Laba shay ayaa hadda si official usoo saarnay, halkaasna aad ka arki doontaan, oo ah saliidda timaha oo laga sameeyey carrot iyo sidoo kale lip balm oo loo adeegsado faruuryaha, kaasoo ah marka aad ujeedaan waa color pink ah, laakiin marka aad adeegsatid wax color ah ma lahan. Waxaana loo isticmaalaa faruuryaha qaleelka iyo madowga iyo waxyaabaha dadka ka noqda. Alaabteenana waa alaab unisex ah oo micnaha qof walba, rag iyo dumar labadaba ay isticmaali karaan. Aragtideena iyo hawsheena siday ahayd bas safarkeenii sida uu ku bilowday iyo waxaan idinka sheekeyn doonaa iyadoo aniga war badan idin sheegayna, idinka ayaa garan doona. Riyo walba markii aad bilaabayso, suuragalnimadeeda waxay tahay mid aada u culus, laakiinse markii aad guuleysatid waa mid ka weyn, macnaa inaad erayo ku sheegtid waa mid aada uga weyn. Sawirada halkan idinka muuqda, sawirka ugu horeeya waa markii ugu horeysay oo aan bilaabeynay inaan kambanigeena ka dhigno company official ah. Markii hore hal saliid ayay ahayd sidaan idiin sheegnay. Waa markii aan isku dayeynay inaan company weyn u bedelno oo aan Sadra Beauty Company aan ka dhigno, aan ka saarno Sadra Beauty, Sadra Hair Oil aan ka bedelno oo aan u bedelno Sadra Beauty. Sawirkan koowaad waa markii aan ugu horeysay oo aan ka fikiraynay iyo tiimkiina caawinayay shaqada inay kambanigeena nala dhisaan. Sawirka labaadna waa markii aan kambanigeena dhisnay, isku daygii ugu horeeyay oo aan sameynay, aan uga qayb galnay bandhiga tiknolojiyadda ama Muqdisho Tech Summit ee lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasoo aan kusoo bandhignay alaabteenii ugu horeysay markii aan u bedelnay company. Sawirkan, saddexdan sawir oo iisoo baxay, kan ugu horeeya waa horta bandhigaas Muqdisho Tech Summit waxaa jiray tartan loogu talagalay ganacsiyada oo cusub. Waxaa ka qayb galaya 10 ganacsi oo ay abuureen Dhalinyaro kala duwan oo ka imaaday dalka gudihiisa qaybihiisa kala duwan, kuwaasoo u tartamayay in businesskii ugu wanaagsan ama ugu saameynta badan inay qaataan. Anaga waxaan ka mid ahayn dhalinyaradii u tartantay. Waxaan la tartamaynay 10 ganacsi oo kaleeto. Sawirka ugu horeeya waa markii aan ku jirnay sessionkii pitchingka ahaa ama soo jeedinta. Soo jeedinta waa daqiiqado in lagu qabto aad fikradaada ka gedid. Kasoo qaad waa idinka horteyda fadhiyo oo ah maalgashayaal, anigana aan ahay qofkii fikradda lahaa, inaan idin soo jeediyo fikradeyda, idinku qanciyo si aad ganacsigayga u maalgashataan. Alxamdulilah, sawirkan labaad waa markii aan ku jirnay qaybta su-aalo weydiinta. Kambanigeenana nala weydiinaya wax walbo aan soo saarna waxay tahay iyo sida aan ku keennay iyo dhaqaalaha aan weydiisanayna wax aan ku qaban lahayn. Sawirkan saddexaad, alxamdulilah, 10kii ganacsi oo tartantay waxaan noqonay ganacsigii ku guuleystay. Guul walba oo la gaaro waxaa jiro cid aad kuu taageerta, marna aanan la qarin karin libintiisa. Waxaan isleeyahay qof walbo halkan fadhiyo madaxiisa waxbaa ka guuraya. Wuxuu isleeyahay, ma hooyooyinkii baa soo bixi doona, ma aabayaashiiba, ma walaalihiiba, ma asxaabtiiba? Laakiinse annaga guusheena ugu badan oo aan businesskan ku dhaqaajinay waxaan ka dambeeyey IRAS Hub, waa Muqdisho Innovation Hub. IRAS Hub waa hub ku yaala Muqdisho, kaasoo dhalinyarada ka caawiya businesskooda inay kor u qaadaan fikradoodii, in ay u bedelaan mid xaqiiqo ah. IRAS sidoo kaleeto waxay dhalinyarada ka caawisaa inay maalgelin la raadiso. Anagana markii aan ku guuleysanay tartankaas waxay nagu maalgeliyeen lacag dhan $5,000. Sidoo kaleetana mar walba waxay nagu dhiirigeliyaan inaan ganacsigeena ka dhigno mid stable ah. Anoo hadal yar ku darsanayo, halkan waxaa ku yaalo innovation hubs kaleeto. Dhalinyarada reer Garowana waxaan leeyahay, idinkana ka faa'iidaysta, waayo waa meelaha ugu wanaagsan oo aad ku develop gareyn karto businesskaada asigoo ah si formal ah oo wax hagaagsan oo dhinac walba ka dhisan. Weli maanan dhammaystirin oo micnaha qofka Soomaali dadkeena waxay caado u leeyihiin markii ay meel gaaraan inay dhahaan waan guuleysanay oo isdhigtaan, laakiin anaga weli maanan guuleysanin. Waxaan rajaynaynaa wax badan oo fog, meel fog baan hiigsanaynaa. Sidoo kalena waxaan leenahay riyo aada u fog oo aan rabno inaan gaarno, taasoo ah nafsadeena iyo dalkeena iyo bulshadeenaba inaan magacooda sare u qaadno. Markan waxaan ku gabagabeynayaa isku dayadeeni still waxa weeyaan in a progress oo dadaal ayaan ku jirnaa inaan guuleysano, waayo maantaba halkan inaan imaano waxay ka mid tahay dadaaladii aan ugu jirnay inaan baahino businesskeena. Tanna waa mid ka mid ah dadaaladii aan galnay innaga oo Garawa joogna oo Muqdisho aan inkastoo aanan inaga tegin, laakiin qof ina matalaya ayaa tegay. Dhalinyarada haddii ay hal abuur soo bandhigaan, waxaan idin hubaa in aada loo dhiirigelinayo, waayo Soomaaliya Soomaaliyadii hore ma ahan, wax badan ayaan iska bedelay. Qofka sawirka idinka muuqda waa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo nagala soo qayb gala bandhigi, kaasoo aada inoogu dhiirigeliyey productiga aan soo saarnay oo ah wax 100% alaabta aan ku sameyno ee dalka kasoo go'do. Business marka uu yahay wax dalkaada gudihiisa aad kasoo saarto, faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah, anagoo kale hadda saliideena waxaan ka sameynaa ugu badan waa carrot. Carrotkaas waxaan kasoo qaadanaa beeraleyda, iyaga shaqa abuur ayay u tahay. Transportationka aan soo gelino inaga ku keensano dadka inoo soo qaada shaqa abuur ayay u tahay, inaga shaqa abuur ayay noo tahay. Dadka naga sii iibsado oo iyagana sii iibiya sidoo kale shaqa abuur ayay u tahay. Markaas waxaa idin caddaatay in oo business cycle-ka uu saas u wareegsanayo, dhaqaalahana uu noqonayo mid baahsan oo ku wareegsanayo bulshada qeybaheeda kala duwan. Tanna waa sawir yaroo ka mid ah saliideena. Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan oo aad ii dhegaysateen iyo kasoo qaybgalkiina.
Aad bay u mahadsan tahay Aniise Cabdiqaadir Khaliif oo ah managerka kambanigan Sadra Beauty. Presentation qiimo badan oo ku saabsan xogtii kambaniga oo dhammaystiran bayna siisay. Aad bay u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan sheego, marka la fiiriyo aragtidan iyo fekerkan dadka la yimi oo ah dad dhalinyaro ah, marka la fiiriyo aqoonta ay ku hubaysan yihiin oo ah mid ay dalkooda ka barteen, marka la fiiriyo baahida aan u qabno Waxyaalo dabiiciya oo dalkeenna ka soo baxay inaan isticmaalno oo dhanka quruxda aan u isticmaalno. Marka la fiiriyo dalagga iyo waxyaalaha dalkeenna uu hodanka ku yahay oo ka soo go'a, waxyaalo laga sameeyey ama products laga sameeyey inaan caalamka ka gadno, waxyaalahaasoo isbiirsaday, marka la fiiriyo gabdhahaas dhallinyarada ah oo fikirkaas quruxda badan la yimi oo kambanigaas wax badan looga maarmi doono asaasay, waxay mudan yihiin inaan dhiiri gelino. Waxaan rajaynayaa fikirkaas inaan garab istaagno oo aan ku dhiirigelino sidii u fidi lahaa, u faafi lahaa, meel kastana uu u gaari lahaa, iyaguna aysan uga daaleen. Intaa markaan ka imaado, waxaan rabaa isla kambaniga xogtiisa si aan uga sii dheregno inaan soo dhoweeyo xubin kale oo kambaniga ka tirsan, laakiin marakan ka hadli doonta kelmad ku aadan dhiirigelin iyo wacyigelin guud iyo faa'iidooyinka in la isticmaalo waxyaalo dabiiciya meeshii laga isticmaali lahaa waxyaalaha waxyaa ay ka samaysan yihiin aynaan garanayn oo laga yaabo in sun iyo waxyaala aan habboonayn laynoo kusoo dhex daro. Dowlad la'aanta iyo tabaalaynta sidaan u tabaalaysannahay darteedna wax badan la isu hoosgelin karo. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Ifraax Ciise oo xubin ka ah asaasayaashana ku jirta oo iyaduna kelmad oran doonta.
Dhammaan waa salaamaya marti sharafta quruxda badan ee kasoo qayb gashay bandhiga Sadra Beauty. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad usoo ajiibteen martiqaadkeeni. Sadra Beauty warbixinteedii intii ugu badneed waa la sheegay. Halkan waxaan usoo istaagay in aan sheego caqabadihiina qabsaday inta aan Sadra Beauty ku guda jirnay. Sadra Beauty waxay aasaasan tahay, sida laydin sheegay, muddo 2 sano ah. Ilaa iyo maanta waxa aan usoo gaari weynay gobolada qaarkoodna waxa ay tahay caqabado jira aawadood. Tusaale, waxaan kusoo bilownay magaalada Muqdisho. Xafladii furitaanka waxaan sameynay January ee magaalada Muqdisho. Sababtu waxa ay tahay ganacsiyada caalamka ka jira 70% waa ay guuldareystaan sanadka ugu horeeya. Sababtu waxay tahay degdega iyo fudeydka ku jira dadka dhalinyarada ee sameeya hal abuurka. Annagu waxaan sameynay in aan ka fiirsano businesskeena inuu socon karo muddo 2 sana iyo in kale. Kadib markii aan aragnay inuu socon karo, waxaan sameynay xafladii furitaanka magaalada Muqdisho. Kadib asxaabteenu halkan u badneed waxaan usoo guurnay magaalada Garowe, qaybtii labaad ka sameynay. Alxamdulilah. Halkan waxaan u imid in aan dhiirigeliyo dhalinyarada, waalidkan aan u diro fariin muhiim ah. Runtii marka aan nahay dhalinyaro, waxaan ku kornay wadan dhibaato badan leh, wadan muddo 30 sanaa burbursanaa, wadan weli amnigiisii uusan caga dhigin. Balse waxaan nahay dad kasoo dhex baxay wadankaas, ubaxna u noqday, dhiirigelinna u ah gabdhaha iyo raggaba ee ku nool wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka hadda aan joogno, magaalada Garowe gaar ahaan. Runtii waxaan dhigtaa jaamacadda Simad, waxaan bartaa kuliyadda culumta bulshada, gaar ahaan siyaasadda iyo xiriirka caalamiga. Marka dadku ay arkaan waxay dhahaan, "Business shaqo ma kulihid, maxaa kaa galay?" Laakiin waxa aan ka fikiraya waxa ay tahay my future, maxaa noqon doonaa talo? Ma waxaan noqon doonaa siyaasiyiinta laga caayo TV-yada, mise waxaan noqon doonaa qof hal abuuro ganacsiya, hanti fiican haysto, dalka iyo dadkana wax u qaban karo? Sida oo kale dadku marka ayna dhahaan labada gabdhood ee barnaamijka igula jira waa economics, waxaa la dhahaa somehow way qusaysaa, laakiin adiga maxaa ku geliyay? Marka waxaan ka fikirayaa, ma rabo inaan noqdo caado qaato ku biira dhanka siyaasadda, dadkana ku noqdo caqabad, dhuuntana u istaaga bulshada, laakiin waxaan rabaa qof xoolo xalaal ah shaqaysta. Siyaasadduna waxay tahay skills la barto, bulshadana wax loogu qabto. Waxaana qabsaday caqabado aada u fara badan. Caqabadahaas waxaa ka mid ah, waxyaabaha ugu horeyna qabsaday waxaa weeyaan age stereotype. Age stereotype waxaa la dhahaa dhalinyaro yaryar baa tihiin, jaamacaddii waxaa ku jirtaan sanadkii u dambeeyey, weli ma idan qalin jibin, sidee u samaynaysaan saliid, sidee u soo bandhigaysaan, yaa idin maalgelinaya, yaa idin aaminaya, yaa lacag idin siinaya? Caqabadaha ugu badanayna qabsaday ayay ahayd. Qofka noogu dhow ee waalidka marka aan u sheegno wuxuu leeyahay, "Hooyo, wax ma kuu sheegaa? Orod iskuulkii aad iska daa waxaase." Laakiin markii aan sameynay, alxamdulilah, way nagu farxeen, way noo hambalyeeyeen, midki intii aan haysanin in kale ayay noogu dareen. Waxaan rabaa marka fariinta ugu weyn aan u dirayo waalidka: waalid, hooyo ama aabo, fadlan ha curyaaminin fikirka ku jira ilmaha yar ee aad dhashay, qofka aad ku soo barbaarisay. Fiiri, waxaad dhahaysaa hanadow dhaymanay baad ugu yeedhay markuu yaraa. Marka uu weynaado maxaa u diiday inuu saliid soo saari karo inuu ku fikiro? Maxaa u diiday inuu tiknolojiya samayn karo inuu ku fikiro? Maxaad u dhahaysaa, "Hooyo, waxaan ma samayn kartid, jaamacadda dhamee, kadibna master baa ku diraya"? Maxaa ugu curyaaminaysaa inuu warqad keliya wax ku qoran, marks ku qoran inuu haysto? Mar dhaweed galabta saake meel baan tagnay.
Qofkaas ma raba inaan sheego. Meel baan tagnay, marka waxaan wiil baa wuxuu la hadlayay walaalkiis. Wuxuu keenay imtixaanka, wuxuu keenay B+. Wuxuu marka hooseeyey buu maadada xisaabtu aad u hooseeyey. Wuxuu kula doodayaa maadada xisaabta sideed 45 u keentay. Ma eegayo B+ u haystaa qofka kan. Waxaa la rabaa in la eego meesha uu taagan yahay. Haddii aad kula doodid 45 maxaad u keentay, ma kula tahay beri inuu B+ taagnaan doono? Wuu niyad jabi doonaa, wuuna ka tagaya waxbarashada. Hooyada kugu yeedhay hanadow, haddii ku tiraahdo hooyo waxaan ma samayn kartid, iska daa, ma samayn kartid, exactly ma samayn kartid, waanad ka caajisaysaa. Sidoo kale waxyaabahan haysto, idinka markaad Garowe joogtiin waad naga fursad fiican tihiin, sababtaa waxaad haysataan amni 100% ah, waxaad haysatiin madax idin garab taagan. Sidoo kale bangiyada wax walba way idin ogol yihiin. Laakiin annaga marka aan joogno xagga, caqabada ugu weynen haysato waxa weyaan amniga. Haddii aan ku fikirno businesska inaan xarun weyn u sameyno, waxaa jooga dad oo carqalad kugu ah, dad ku caqabadeynaya, dad aadan ka socon karin. Sidoo kale waxaa batay koobiga. Hadda barnaamijka waan soo saarnay, ugu yaraan saddex laba kale waan aragnay oo barnaamijkeena naga koobiyey. Laakiin annaga waxaa keliya ta aan stay ku nahay, deganaansho ku nahay oo aan ku joognaa waxa weeyaan qualitygeena iyo customerska aan haysano. Waxaa jira erey Garow aada looga isticmaalo oo ah isnaafeynina isnaashnaash. Annaga marka waxaan dhahnaa gabdhaha isnaafeyna isnaashnaash. Marka hadda wixii wejiga lagu qurxinayo ma sameynin, laakiin progress badan uu ku jiraa. Waa isku dayna in badan, cimilada iyo waxyaabo jira oo noo suurtagelin waaye. Hadda waxaan isku daynay saliidda inaan gabdhihii timihii jilciso iyo intay wax marsan lahaayeen saliid natural ay marsadaan. Marka waxaan leeyahay hooyo, aabo, waa imaqlaysaa abowe, qof kasta oo kusoo koriya fadlan ha curyaamini fikirka ku jira qofka yar aad dhashay. Aad iyo aad.
Maba kusii fadhiyi lahayn haddaan la iiga yeerin. Yacni waxaan halkan ka arkay waa arrin aada iyo aada u cajaa'ib ah, waa wax lagu farxo dhab ahaantii. Yacni waalidku markuu ilmo intuu dhalo ilmihii sii daayo, magaalada ku sii daayo, iyo markuu ilmo intuu dhalo ilmihii wax baro oo waxgeliyo, isku wax kamana sugi karaan, kamana filan karaan runtii. Waalidka ilmaha intuu dhalay asagoon waxba barin sii daayay wuxuu filanayaa inay dhibi usoo hoyato. Dhab ahaantii muxuu dilay, muxuu kharibay, maxay qaaday, xaggee bay taagnayd? War xun, war dhowr xun weeye. Hadduu ilmo intuu dhalo waxbaro dadka soo saarana, kambanigaasuu sugayaa iyo wax kasii ballaaran. Hankiisa iyo himiladiisu hoos ma jirto. Ma aha ilmaha oo keliya, xataa waa waalidka. Haddaysan hooyadu gabadhaasoo kala dhalinin, hadda waa inay tidhaahdaa Allah i dhaafsho, Allah i saqiirsho, sababtoo ah waxay ugu soo daalaysaa waa inay wax ka dheefto weeyaan. At least waa inay magaceeda u ilaalisiyo sharafteeda iyo sumcaddeeda. Tay ugu dhimanaysaa waa intaa. Marka waxaan leeyahay waxbaa laydin geliyey, wixii ka badanna waad soo saarteen. Cimriga Allah idiin barakeeyo, caqligana Allah idiin siyaadsho. Inta idinka idinla mid oo ra'yigiina iyo fikirkiina wadatana, Ilaahay waxaan ka baryeynaa halkaa iyo meel ka fog inay ka soo baxaan. Ilmaha intaan waxbarasho helin iyo intii inaga halowsan, Allah inoo soo hanuunsha, ayagana kama maarano. Haddii aynu habaarno tagniraahno, qolaa ka faa'iidaysanaysa, waana qolada hadda gabdhaho ay carabaabayeen inay ganacsigooda yacni uu ku dartiis uu u fadhiyo, sababtoo ah ganacsi aad maanta inta bulaalisay, dayn ama deeq wixii lagu siiyey oo lagugu maalgeliyey aad ku furtay, beri dhulka lala simay, dhibaatada uu keeni karo iyo niyad jabka uu xambaarsan yahay inta ay la eg tahay innagoo dhan baa dareensan. Dadka Muqdisho ku ganacsada waa dad aada iyo aada hamigooda uu u sarreeyo, waa dadaan ku niyad jabin dhibaatooyinka hareeyey ee habeen iyo maalin hoyga la noqday. Waa dad ay ka dhab tahay waxa ay qabanayaan, waana dadka ayagoo marxaladdaa ku jira tacliintana wada, haddana fekerkii uusan ka dhimanin ee da'yartii ay la soo barbaarayso. Waa dad aada iyo aada u adkaysan badan leh. Ilaahay ha u barkeeyo. Wixii cadow ku ah horumarkooda iyo meesha ay doonayeen inay gaaraanna Allaha ka qabto. Waa wax loo baahan yahay. Marar badan isweydii, waxaynu nahay ummad ilaa Xaawiya Aadan dadku hal hooyo iyo hal aabbuu lahaa, caddaan iyo madow noocay doonaan ha u ekaadeen ummadaha.
Adduunka jooga, ama Yurub ha ahaadeen, Maraykan ha ahaadeen, shanta qaaradood oo la sheego, ummadda ku nool Xaawiye Aadan bay ka yimaadeen. Marar badan waxaa maskaxdayda ku soo dhacda ummadda Soomaaliyeed oo innaga nasiibka Ilaahay inoo siiyey, taynu codsi qorannay maynu noqona, Ilaahay baa inaga beeray oo inaga dhigay. Waa inaynu ku faraxno oo ku nagaano. Laakiin isweydii, imise wax baa gurigaaga yaalla? Waxaad inagu aynu soo saarno oo inagu leenahay ma ku jiraan waxaa? Maya. Fiilo yar, koronto yar, bahalka yar, iftiin yar, nal yar. Korontada hadday tagto kulliga dadku mucsur hoostaa la iska soo wada gelaya. Waxaasi waxa weeye maskaxdii Alla ina geliyey oo ummaddaa aynu kala sinay ayaynu sabool iyo cayr ka noqonnay. Booskii waxaynoo bedelay inaynu wax kale oo hoose dhulka inaynu u jeedno oo inaan ka soo jeesan, inaynu intaa habeen iyo maalin aynu ku jirno wax kasta oo baahideenna in laynoo soo dhoofsho, irbaddu ha ugu yaraatee. Dhab ahaantii xilligii dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Siyaad Barre, ninkaasoo inqilaab aan dhiig ku daadan waddanka ku qabsaday, haddana ahaa askari, wuxuu ahaa nin hal abuurkiisa uu sarreeyo. Allaha u naxariisto. Sababtu maxay tahay? Waddanka markiiba ay kacaankaasi uu la wareegay, waxaa la bilaabay in ciidamadii lagu jiheeyo wax soo saar si dalku uu uga maarmo bur iyo bariis bannaanka ka yimid. Ma jirin cabsi ukun ama bariis caaga inaad cuntaa, ma jirin. Waxay kaaga soo go'ayeen dhulkaaga. Halkaa markii wax soo saarkii intii la rabay noqday, hadduu qudaar yahay iyo hadduu maaragtay xoolihii noolaa yahay iyo hadduu wixii dhulka la gelinayo bariis iyo qamadi soo baxayay uu yahay, waxaa dhinac socday in la warshadeeyo oo loo qaado waddamada deriska, oo hilibkii oo lo'dii iyo kalluunkiiba uu noqdo isagoo qasacadaysan inuu bannaanka u dhoofo, oo muuskii inuu dhoofo, oo suufkii inuu dhoofo. Waxaynu ahayn dad adduunka hal mar afka la wada saaray, oo waxaynu ahayn ciidanka ugu xoog badan Afrika oo la yidhaahdo libaaxyada Afrika. La iskama bixin. Laansareed buu dagaalkii 77-dii ka dhacay oo 100 kilomitr, 90 kilomitr bay u jirtaa Addis Ababa. Haddaad dhulka marteen waad aragteen, kilomitrkana waad akhrideen. Halkaa ciidankii istaagay inuu Addis Ababa qabsado ayay Soomaaliya lahayd. Waa ilhaamo. Dib baynu u dhacnay, haddana dib baynu u sii siqnay. Wax walba aynu maanta fikirkeenna wuxuu ku soo aruuray in laynoo qaybshay qabaa'il, qabaa'ilkaasna ay inoo noqdeen wax soo saar, reer inuu qoorta inoo suran yahay. Waxay dhallinyaradu maanta dareensan tahay oy dhab ahaantii in badan oo aan waraystaa ay ku fakeraysaa: aniga qabiilku muxuu igu soo kordhiyey? Waxba habsaan buu kugu soo kordhiyey. Kursigii iyo dalka hagistiisii iyo u fakerkiisii baa qofkii dhallinyarada ahayd qalbigiisii laga jeedshay. Qofkii dhallinyarada ahayd waxaa la tusay inuu mag ka hadlo, magna ka sheekeeyo, inuu reer hebel kursigoodii ku mashquulsanaaduu yidhahdo waa 4.5 oo wasaarad heble annagaa joogno, kaas annagaa. Waxaasaa ilmihii qalbigii iyo maskaxdii lagaga qaado. Inta fekeraysaa waa naceen, waxay noqdeen inay tahriibaan, waxay noqdeen inay magaalada isla hadlaan, waxay noqdeen inay derbiyada fadhiistaan. Waxaan idin leeyahay marka caawa waa inoo fursad, waa midaynu kaga hayaano arrimahaasoo dhan, waa midaynu kaga guurno inaynu ku mashquulsanaano waxa waddankeenna ay dhibaatada iyo burburka u geliyey. Waa inaynu maskaxda ka shaqaysiinaa, waa inaynu wax soo saar la nimaanaa, waa inaynu fakirnaa. Cilmiga aa barateen oo caqli lagu daray wey waxa adduunka lagu maamulayaa. Markab ma samayn, diyaarad maynu samayn, baabuur maynu samayn, doon ma samayn, wax kale maynu, mikrofoonkaa lagu hadlaya maynu samayn, bateriga ku jira ma samayn. Aan u soo jeensano sida aynu caqligeenna aan uga faa'iidi lahayn. Dadka waaweyn waddada haddaad aragtad inay qaldan tahay, haddaan raba caawa inaan Boosaaso aado, shan jaamacadaha aad iyo aad baanu isugu dhownahay, productigooda aad iyo aad baan usoo dhawaynayaa. Waa ku faraxsanahay wax laga sameeyey aan aqaano. Caawa ugu soo horeysa inaan saliiddaas ay timahayga gaadho oo aan halkan u joogo inaan maaragtay ka faa'iidaysto. Sida quruxda badan aad ii soo dhawaysanna, anna waa idin dhukanaya.
Doonaa oo hadallo waa lagu dhiirigelin doonaa, laakiin sidoo kale waxaan rabaa productiga quruxda badan oo halkaa yaalla oo lasoo saaray oo laydinka warramay, qof walba inuu booqdo oo waxa weeye iibsado oo gato oo qaado oo xayeysiiyo oo waddanka gaarsiiyo. Waxaa la yidhaahdaa dadka wax soo saara waxay ugu jecel yihiin in la yidhaahdo productiga iyo wixii aad soo saartay, haddaa buug qortay, haddaa wax kale soo saartay, waxaagii waa la gatay. Wadaadada Soomaaliyeed oo waagii hore qur-aanka akhriyi jirayna waxay aada u jeclaayeen baa la yidhi in la yidhaahdo qur-aankaagi waa la aqbalay, sababtoo ah maalin dambe u akhriyi doonaa oo ku heli doonaa. Dumarka ama haweenkuna waxay aada u jecel yihiin baa la yidhi wiilkaagu aabbihii u ekaa. Marka waxaan rajaynayaa in aada u gadataaniin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo guddoomiye ku-xigeenka dalladaha aan dawliga ahayn ee PUNSA, Mustafe Cabdulaahi Cabdi. Soo dhowo.
Walam yakun lahu kufuwan axad. Dhammaan marti sharafta qiimaheeda kala duwan oo runtii xafladdan qiimaha badan een caawa ka soo qayb galay, dhammaantii waa ina salaamay. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo hablaha ama dhallinyarada asaasay, hindisay, soo abaabulay Sadra Beauty Salon. Sadra Beauty oo ah company wixii waddanka laga soo saaray soo bandhigay, waddankeennana tusay in waxa waddankeenna ku jira aan isticmaali karno. Runtii ma jidho caawa habeen ay dhammaanteen nooga farxad badan tahay. Waa habeen aan aragnay waddankeenna wixii ku jiray in lasoo bandhigay. Waa habeen aan aragnay dhallinyaradii dalkeenna wax ku baratay oo dalka dibaddiisa aan wax ku baran wixii ay barteen ay intay practice gareeyeen horteena intay kusoo bandhigeen, ay weliba ayagoo products ayna soo hordhigeen. Runtii ma jidho habeenay caawa ka qiimo badan tahay. Waa habeen dhallinyaradii 30-ka sano waddanku uu burbursanaa joogtay, iyagoo aan niyad jabin, ayagoo aan waddanka ka bixin, ayagoo aan meelna aadin, inay maskaxdooda iyo niyaddooda intaba ay ka alifeen inay waddankooda ka sameeyaanin isbeddel muuqda. Waa habeen ay beenowday in dalka Soomaaliya aysan suurtagal ahayn in wax tayale laga sameeyo. Waa habeen ay beenowday in waddankeenna aan laga heli karin 100% products la isku halayn karo. Waxaan u malaynayaa qayb badan oo inaga mid ah markaan supermarketyada aadno ama markaan meel waddanka ka baxsan aan safar yar u aadno inaanu raadino alaab wadamada qaybtood ka soo baxday, anaana waddankaasa alaab fiican. Waa habeenaynu caawa hor fadhina in alaabta hadda halka sida ka muuqata 100% ay tahay organic. Waxaan u malaynayaa meelaha wax lagu gado caalamka alaabta organiga iyo alaabta caadiga waddanka ka soo baxda waa kala qiimo badan yihiin. Tan organiga lama goyn karo, tan kale oo waddanka ka soo baxdana waa lacag yar. Waxaa waddankeena aan fursad u haysanaa inaanu haysanno wax walba oo warshad laga samayn karo, laakiin waxay u baahan tahay sida Ifraax iyo Aniisa iyo Fahiima dad u istaaga, isu abaabula, niyaddooda iyo waxa marka ay rajaynayaana ka midho dhaliya. Waxaa u baahan nahay dhalinyaro sida hablaha ay isu xilqaameen. Waan dareemayaa sida ay sheegeen caqabadii ka hor yimi, innagoo dhanna waan sawiri karnaa, waana qiyaasi karnaa. Waxaan dareemi karnaa inta xanuun iyo dhib ay usoo mareen alaabtay caawa halkan ay Garowa kusoo bandhigayaan. Imise ayay gabdhaha naga mudan yihiin inaan dhiiri gelinno, inaan waxa ay soo saareen aan isticmaalno. Imise ayay sumcad noo samaynaysaa markii alaabtaa waddankeena waddamada inoogu dhowow dariskaa ay tagto iyadoo la leeyahay made in Soomaaliya ama waxaa laga soo saaray Soomaaliya. Imise sumcad ama imise bay inoo soo jiidaysaa sumcad inaan noqonno bulsho karti leh, waddankooda wax kala soo bixi kadha, waddankooda waxa ku jirana isticmaali kadha. Qof walba wuxuu wax ku yahay waddankiisa, qof walba wuxuu wax ku yahay dadkiisa, qof walba wuxuu wax ku yahay dhallinyarada, qof waddankiisa. Waxaa halka hadda dadka fadhiya 100% waa dhalinyaro, macaluul haddii lagu daro. Taasi waxay ku tusaysaa dhalinyaradu hadday heli lahaayeen platform ama meelo isugu yimaadaan, wax ku ikhtiraacaan, lagu dhiirigeliyo, inaan heli lahayn boqolaal iyo boqolaal iyo kumanaan iyo kumanaan Gabdho iyo wiilal u taagan inay dalka wax soo saarkiisa iyo waxa ku jira inay soo saaraanin. Waxaan hadda ka hor arkayna dhalinyaro diyaarada sameeyey, waxaan arkayna kuwo intaa wax ka badan sameeyey, laakiin waxaan hubaa Soomaalidu xafladaha markii la yimaado waa hadal macaan yihiin, waana sacab fiican yihiin, waana soo dhoweyn fiican yihiin. Si fiican bay kuu soo dhoweynayaan markaad tiraahdo ikhtiraac baan keenay, xaflad baan caawa leeyahay, iyagoo eegaya qofkaas intuu odhan lahaa xaflad baa u jadhay u tag. Laakiin waxaan hubaa haddii hadda halkaa laga dhaqaaqo inaan la arkayn qof productigaa sii wadayo, sii dhiirigelinaya, waayo wax badan oo xaflado badan baan aragnay. Marka waxaan rabnaa inay tanu tan ka duwanaato, innagoo eegayna kartida dheeriga ah iyo hal abuurka dheeriga ah oo ay la yimaadeen saddexdaa gabdhood iyo tiimka kaloo la shaqaynayay, innaga oo eegayna si uu u bato wax soo saarka dalkeenna oo qayb badan oo inaga mida caawa halkan fadhina ay maskaxdeennu isu beddesho, saliido badan iyo kareemo badan oo waddankeenna laga soo saaray aynu u isticmaalno, hal abuurkuna usii socdo. Laakiin waxaan idinka rajaynayaa inaynaan inaga noqon inaan keliya soo dhoweyn, sacab, hadal qurux badan, laakiin kulligeenna waxaan rajaynayaa marka ugu horreysa inay caawa ka bilowdaan in alaabtaa gabdhaha ay soo saareen oo distancega badan iyo waktiga badan ay la soo mareen inaysan horta miiskaa marka ugu horreysa marka inaysan ku harin, oo qof walba wuxuu qaadan karo uu qaato si uu u tijaabiyo waxa la soo saaray oo runtii horey loo soo tijaabiyey, waddamada dibaddeedana gaaray. Anoo soo koobaya, waxaan rabaa dhallinyarada halka joogta inaan codsi u jeediyo oo ah kambanigan waxaa alifay oo soo saaray waa dhalinyaro. 75% dalka waxaa jooga, jaamacadaha jooga, meel walba jooga, meel walba ka adeegta waa dhalinyaro. Waxaan u malaynayaa inaynaan u hagar bixi waayin saddex dhalinyaro ah kambani ay sameeyeen oo safar intaa leeg usoo galeen, meel walbana u mareen, inaan alaabteeda inta inaga ayna gaarsiiyeen maahane inaan inta kale dadka gaarsiino oo u hagar baxno oo isu taagno. Waxaan u malaynayaa inaan kartideedana leenahay, aanna socodsiin karno. Waxaan idinka codsanayaa inaad hablaha dhiiro gelisaan, inaad dhalinyarada halabuurka dhiiro gelisaan. Waxay kaloo ku tusaysaa kambaniga kuma jiraanin dadka asaasay wiilal. Waxay ku tusaysaa in habluhu yihiin dalka iyo dadka hal abuurka iyo maskaxda iyo inay waddankan u daalaan nabadda, inay qaybi ka shaqayso, inay qaybi hal abuur ka shaqayso. Waxaan hubaa Luul iyo dad badan oo ka mid ah haddii la siin lahaa fursad inay hal abuuradana dhiirigelin lahaayeen, dhallinyaradana maalgelin lahaayeen, caawana halkaa usoo raaci lahaayeen. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo gabdhaha, maadaama dadka hal abuurkan ay soo saaray ay gabdha yihiin. Gabdhaha dalkaa ku taagan, la-aantoodna lama noolaan karo, la-aantoodna lama joogi karo, waana kuwa caawa aqoontoodii ayagoo isku duuban noo soo bandhigay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan codsi u diro ganacsatada oo runtii halkan aan mooda inaysan caawa inaysan joogin, inay alaabatan qaataan oo ay space siiyaan dhallinyarada hal abuura ka sameeyey, ay alaabtanna qaybtooda qaataan inta ay meel fog alaab ka keensan lahaayeen. Markaad rabto inaad alaab Dubay ka keensato ama Jayna ka keensato, imisa waa kugu baxaya cost shipping iyo inaad soo saadho, waxa weeye markab inay 2 bilood kaa maqnaato, iyo inaad alaab waddankaaga laga soo saaray.
Intaa wixii ka dambeeyay waxa weeye aan u booqanno miiska productigu taallo oo qof walba uu chance ugu helo inuu fiiriyo. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo maamo Xaliimo Cali Warsame oo ah agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda haweenka.
Wasaaradda haweenka waa ka wareegay. Intaa ka bacdi waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala baa mahad iskale horta sideena inagoo nabada halkan isugu keenkeenay oo aynu caawa u joogno wax soo saarka gabdhaha yaryar ee qaaliga ah. Maasha Allah, barakallah, ilahaygaasaa mahad iskale. Aad iyo aad baan waxaan u faraxsanahay oo hadalku caawa uu iga kala dhumayaa. In badan baan waxaan raadinaynay gabdho Soomaaliyeed oo wax qabsan kara oo soomaalinimadu ka dhab tahay oo iyagu higsi iyo han leh oo meel ay u socdaan garanaya, meel ay ka socdaan. Caawa haddayna hor joogaan, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ilaah baa mahad iska leh. Waxaan leenahay waa soo dhowaada, horey usii socda.
Hankiina iyo higsigiina ha ka daalina. Waxay ila tahay asxaab badan iyo guruubo badan iyo waddankao dhan in laydinka soo dhaweynayo. Dardaarankiinina waan qaadanaynaayo. Aniga u horeeyo gabdhaha idin laaleego, anigu aan dhala iyo kuwaan ayayada way kuwan hooyada u ahay. Sidaad sheegteen waa dhiiri gelinayaa. Waxaan leeyahay gaar gaara waa gaari kartaa maan leeyahay, qaba waa qaban kartaa, yeel waa yeeli kartaa, ku socaan leeyahay, ilaa meel kastaad gaari kartaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ma doonayo inaan hadal badan ku dheeraado, laakiin hooyo soo dhowaada. Hankiina siyaasadeed, hankiina ganacsi, hankiina horumar, midna ha ka daalina. Dalku wuxuu u baahan yahay waa idinka. Madaxdii dalka maanta waa idinka. Idinkaa ka fiican oo ka fursado fiican kuwa tahriibay. Ha tahriibina, taliyaan idin leeyahay oo jooga dalkiina. Aad iyo aad baa.
Muslim Caydaruus baan soo dhaweynayaa si uu kelmad soo dhaweyn oo dhallinyarada u yidhaahdo.
Ugu horeyn waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa in qof kasta meeqaamka iyo meesha uu leeyahay aan kusoo dhaweeyo, isagoo meesha uu leeyahay ka qaadanaya marka la soo dhowaado. Annaga qolyahan waxaa laga joogaa sanad ka hor maanta oo kale markii 21 arday oo ka mid ah jaamacadda Simad Muqdisho ay yimaadeen Garowe, iyagoo markaas ay casuntay oo ay markaas ka wada shaqeeyeen barnaamij isdhexgal ah jaamacadda BSU Garowe iyo jaamacadda Simad Muqdisho. Arrintaas waxay keentay annaga oo Muqdisho aan dad badan ka aqoon, saaxiibo aan ku lahayn, baqdin badan ka qabna, inaan ka baranno dad meel ka baxsan Garowe laga barto dadka ugu wanaagsanaa. Markay ay yimaadeen, waxyaalihii laga shaqeeyey waxaa ka mid ahaa in aysan hoteella la dejin, gabdhaha loo geynayey si ay magaaladana u bartaan. Kadib xitaa dariska mararka qaar waxaa lahaa cusbada ka doona iyo dabka iyo saa dariska u barataan. Wiilashana waxaa la geynaya garoomada kubadda cagta si saaxiiba ay garoomada ugu yeeshaan oo dhalinyaro kale kubadda ay. Marka waxaa taasi ay keentay in dhalinyaradii markaas noo timid sano ka hor maanta iyagoo soconaya Garowe ku aragno oo aan dhahno waryaa idin keenay meesha, ay dhahaan war qolyihii aa goromadaas ku baranaa ku degna markan la soo degna. Marka isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed in ay isdhexgalaan oo jaamacadaha iyo madaxduba ay ka shaqayso in dhalinyarada Soomaaliyeed aan la kala xirxirin laakiin ay isku gudbaan, waxay keenaysaa caawa haddii anigu aad tikidka jarto, aad damco inaan Muqdisho tago, inaan helayo intaas oo qof oo saaxiiba ah. Waxaan ka fekeri doonaa markaas yaa ku degaysaa, yaa dooqanaysaa, yaa la joogaysaa, yaa mataqaanaa raaci doontaa. Awalna waxaan ka fekerna waxay ahayd oo Muqdisho amaa tag, haddaad tagtid xaggee maraysaa iyo yaa ku haynaya iyo yaa mataqaanaa magaalada ku dhex marinaya, ehel kuma lihid, walaal kuma lihid, dadka qaarkood iska dhaadhicin jireen. Waxaa jirtay haddeer bishii haddeer lasoo dhaafay in arday jaamacadda BSU ka socota ay Xamar tagtay. Waxaan ogeyn sidii loo soo dhaweeyey, meeqaamkii ay lahayd, meelihii la geeyey, soo dhoweyntii qolyihii hore Garowe lagu sameeyey soo dhoweyn ka weyn oo ka qiimo badan in halkaas loogu sameeyey. Isdhexgalkaas wuxuu keenay maanta gabdhahan saddexda ah iyagoo waaridkood walaalahood la socon in annaga sukeen aaminaan, Garowe ay yimaadaan, barnaamijkan aan u qabanno, dadkan aan u casubno. Waxay keentay in la isdhexgalo, kadibna la is aamino, kadibna maanta iyagoo saddex gabdhooda aan rag ku jirin in Garowe ay joogaan oo ay la geeyey kusoo dalxiiseen oo Qardho la geeyey inta hadda ay joogeen. Waxaan codsananaa marka annaga mas-uuliyaddaas waxaa u qaadnay in aysan dhihin Garowe markaan tagnay waa kusoo cidloonnay, laakiin waxaan rabnay inay dhahaan Garowe mar labaad waxaanu kugu soo dhaweeyey sidii shalaynu kugu soo dhaweeyey si ka weyn. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dhallinyarada isdhexgalka Soomaalida in laga shaqeeyo. Wuxuu keenay maanta in annagu aan barnaamijkan halkan aan ku qabanno, BDR si aan u nimaano howlkan, dadka intaas laga casubno. Intaas waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed baa waxaa rabaa inaan dhaho hal qodob keliya oo hadalkayga oga baxo, halkaasoo qodob oo ah dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan waxa ay dhegaystaan dadka ama madaxda iyaga gobolladooda maamula waxa xanaftale ay ku hadlaan, laakiin waxaa jeclaan lahayn dadka siyaasadda ku jira in siyaasadda loo daayo, dadka intooda kalena in howlahooda ay wataan. Anigu waxaan jeclaan lahaa insha Allah sanad kadib ama sanadkan soo socda in aan saddexdaa gabdhood sheer kula noqdo shirka kambanigooda oo sheerka ugu horreeya aan ku darsado. Midda labaad waxaan codsanayaa waxay tahay dadka halkan fadhiya oo dad qiimo badan ah, annaga dade meesha waa cusubna, waa idin keenna, laakiin miiska xabad saliidoo saaran haddii looga tago.
Waxaan kale oo idiin sheegayaa, rag baa hoos igu yeeryeeraya, waxay weydiinayaan alaabta meesha taalla ragga maxaa ka khuseeya. Marka waxaan rabaa inaan u sheego saliiddaas iyo alaabaha meesha yaalla waa kuwo common ah oo gabdho iyo wiilalba ay isticmaali karaan nin. Waxaa kaloo dabka soo saaran alaabo badan oo Dadku gaargaar u kala leeyihiin sida ii sheegeen mas-uuliyiinta kambanigu. Marka Nimcaan soo dhaweynayaa, xogayaha ee ururka saxafiyiinta ee MAP. Xafladeenna wax yar baa ka haray, marka intaasna iska dulqaata.
Waa laga yiri, laakiin keliya waxaa noo furacaa waxa weeye dhiirigelin, inaan dhiirigelino gabdhaha, maxaan ku rahdaa, Sidra Beauty oo ah keenay hal abuur. Waxaan ka wada tirsanay laba category oo kii dhalinyarada iyo kii haweenkaba. Farxad bay noo tahay. Maxaan ku rahdaa, in badan dalkeenu intuu burburka ahaa waxaa lagu tirsanaa aid. Wax soo saarkii dalka hadday ahaan lahayd beerihii, kalluunkii, wixii yaalla ayaa laga mashquulay. In, maxaan ku rahdaa, dad dhalinyaro ay han intaa lagala yimaadaan wax aada u wanaagsan, khaasatan dhalinyarada reer Puntland. Inta badan waxaa la yidhahdaa wax soo saarka iyo weliba shaqooyinka dalka intooda banaan ma ay qabtaan. Qof walba wuxuu doonayaa markuu jaamacadda kasoo baxo inuu xafiis fadhiisto. Taasina, maxaan ku rahdaa, waxay keentaa in dhalinyaro badan ay tahriibaan oo dalkii ka baxaan. Marka in hal abuur la sameeyo, laysu tago oo aan keliya la sugin shaqo xafiis, waxay, maxaan ku rahdaa, qayb ka tahay dadaalka gabdhahan sameeyeen iyo dhiirigelinta. Erey kastoo fiican waa la oran karay, laakiin anu laba arrimood baan rabaa inaan kusoo koobo. Tan koowaad oo hambalyo shaqadaa qabateen, tan kale in laga iibsado productiga sida ay dadkii horeeta, maxaan ku rahdaa, igu horeeyay ay sheegeen. Bal anoo ka mid noqon doonaa miiska waa tegi doonaa. Sidaasi lamid ah bahda anuu ka tirsano, bahda warbaahinta oo ah qeyb weyn oo baaxad leh, inay ka qayb qaataan suuqgeynta iyo iibinta barnaamijkan iyo gabdhahan ay dhiirigeliyaan. Xarumaha warbaahinta, TV-yada iyo idaacaduhu waxay leeyihiin barnaamijyo u khaasa haweenka. Barnaamijyadaas insha Allah in lagu dhiirigeliyo oo gabdhihii productigoodii laga wareysto waxay u noqonaysaa in dad badan oo productkan gaaro. Waxay sharaf u tahay dalkeenna guud ahaan, Soomaaliya gaar ahaan Puntland, ayagana dhiirigelin bay u tahay. Aad baa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo maamo Khatro Warsame Jaamac, guddoomiyaha haweenka Puntland, oo barnaamijka inoo soo xiri doona.
Dhalinyarada rag iyo dumarba isugu jirta oo meeshaan hortayda fadhido indhahaygu ku doogsanayaan, waxaynu ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan salaamayaa oo kale madaxda Sidra, hal abuurka weyn oo quruxda badan ay noo sameeyaan. Waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan aada caawa ugu faraxsanahay dhalinyaradii maanta hal abuurka ay sameeyeen oo Soomaaliya iyo annaga hal abuurka ay dhallinyaradayada iyo gubaabadayada gubaaba u sameynayaan iyo wacdigelin u sameynayaan. Aad baa aynu ku faraxsanahay. Anugu waxaan ahay qofti tiri dhallinyaradu maanta tartan bay ku jiraan rag iyo dumar, laakiin caawa waxaan ku faraxsanahay gabdhaha iyagii oo hal abuurkoodii maantay halkaa dhigtay. Aad baan ugu faraxsanahay. Hadda waa ujeedaan waxa inoo keenay gabdhow, jaamacado iyo master iyo PhD iyo kulli waa wada tihiine. Hal abuurka maanta gabdhaheenu inoo keenaan in lagu daydo, wax lagu daydo weeye, inaynu ku dayanno weeye. Ee adduunyada fikriga dhallinyarada baa la qaataa. Fikriga la qaato oo la maano oo la cilmiyeeyo waa fikriga dhallinyarada adduunidu. Marka inaynu fikrigeenna isku tashanno, isku tashigeenna wuxuu yahay Puntland haddaynu nahay, fikrigeenna inaynu curino, maskaxdeenna inaynu maallo weeye, oo wixii ka soo baxa dalkeenna iyo dadkeennaba inaynu gelinno. Aad baan waxaan ugu faraxsanaa. Anigu hadalkayga ma badinayo, waana soo dhaweyneynaa. Waxaan jeclahay dukaan inaad noo samaysaan haddii Ilaahay idinka dhigo. Dukaankaas waxa weeye waxaan ku samaynaynaa wacdigelin badan. Telefishinada haweenka, ururada haweenka waa ka hadlayaan Sidra ha lagu daydo, Sidra ha laga gato wax. Intaasuna waa leenahay haddii Alla idinka dhigo. Waana idin soo dhaweyneynaa. Martiqaad baa nagu leedihiin, martiqaadkana anaa qofka koowaad baan ahay oo idin martiqaaday. Haddii Ilaahay idmo waana ballamaynaa, Ilaahay idinka ka dhigo. Dukaankana waa soo dhaweynaynaa, alaabtaana waa gadanaynaa. Soo maha alaab soo gadan mayno? Alaabtaan innaga inoo taallaa waa fikri dhalinyaro inaynu gadanno oo qaadanno oo aynu weliba suuqa sii gelinno, inteenna iyo in ka sii badanba ay gadato ayaynu ku dhiirigelinaya haddii Ilaahay idinka dhigo. Dhalinyaradu inay iscaawiso waa waxa meesha ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkaasi gaarka waana kusoo qaadanaynay Sidra Beauty Company oo ah company soo saara saliidda iyo sidoo kale agabka kale ee isku qurxiyaan ragga iyo dumarkuba, kaasi oo laga sameeyey qudaarta iyo dalagga ka soo baxa gudaha dalka.
Barnaamijkan waxaad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Somali Television Network STN. Waxaan iisoo gudbinaysay xarunta Garowe. Intaynu barnaamijkaana mid lamida ku kulmina, dhammaantiin waxaanu ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Saliiddan waa saliid fiican oo qiimo badan. Waa fikri ka yimi dhallinyarada.
Gabdho dhalinyaro ah.
Gabdho dhalinyaro ah. Annaguna gabdhaha aan madax u nahay, hooyooyinkoodna waa nahay. Waa in la gataa saliiddan. Waxa fikrigan waa maskaxdooday ka keeneen. Waa saliid qabow, waa saliid fiican, waa saliid u roon carruurta iyo dumarkaba. Waxa weeye ha la gato saliiddan. Waa fikri ubadkeenni aan waxbarna ka yimi.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Annaga laftigeena waa productigeena. Gabdhahan dhalnay saliid bay soo saareen.